بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم جاهه وعلى آله وصحبه وسلم. Subax wanaagsan. Saaka waxaan halkan iskugu nimidnay guddigii madaxweyne u magacaabay arrinta hawada. Waxaan saakay jidhka jaraa'id u qabannay inaan idinka wargelinno howluhu sida u bilaabmeen, halkay marayaan iyo howlaha aan u baahannahay inaan samayno. Sidaa la wada socotaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyey iyagoo iskaashanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, wasaaradaha kala duwan, waxaan dhammaan ka howlgalnay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda cakiran ee hawada. Wasaaradda duulista ee hawadu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo ay kula wareegayso maamulka hawada Somaliland, taasi oo ilaa hadda u socota sidii loogu talagalay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyadoo isticmaalaysa janalka diblomaasiyaed, inay la xidhiidhay dhammaan dowladaha dunida, anay la socodsiisay xaaladda Somaliland oo aan soo bandhignay kayska Somaliland ee caddaynaya in Somaliland ay xukunto eerboodadeeda caalamiga ah oo dowladda Muqdisho aanay haba yaraatee wax maamula iyo awoodtoona aanay ku lahayn. Doodii aan soo bandhignay waxay suuro gelisay kadib markii aan u dirnay directivekii ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta eerboodada iyo kii ka soo baxay laanta socdaalka iyo kii ka horreeyey ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxay xaqiiqsadeen, IATA xaqiiqsatay in Somaliland ay awood buuxda u leedahay maamulka eerboodadooda, bedqabka diyaaradaha iyo nabadgelyada dadka passengerkaa ee la socda diyaaradda. Waxaana sii socon doonta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhammaan wadamada si aan uga howlgalno hawada Somaliland. Mudan iyo marweyn, hawshu weli ma dhammaan. Halka ay arrintu ugu weyntahayna waxa weeye khaladaadkii Somaliland ay samaysay ilaa iminka sixitaankoogii ayaynu ku jirnaa. Tani waa qayb ka mida qaybaha ugu waaweyn ee aynu ku guulaysanay ilaa iminka aan uga qaadi lahayn mas-uuliyadda gacanta loo geliyey dowladda Muqdisho sida khaladkaa loogu geshay inay maamusho hawooyinka Somaliland oo dhan. Hawshaasina way soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa si dhaqsa ah in arrintaasi uga baxdo. Waxaad la socotaan xaaladaha ku yimiday e-visahii oo adduunyada oo dhan ay maanta ka hadlayso. Waxaanan uga digaynaa adduunyada in systemka noocaasa ee e-visaha iyo sida datadii iyo ummadda xogtoodiiba ay u gacan geli karayso dad xag jir ah. Waxaan uga digaynaa dhammaan waddamada inay ka digtoonaadaan ama ka fogaadaan systemkaasi oo ku base garaysan corruption. Aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiirka duulista iyo hawada.
Marka ugu horeysa, Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu saad ka warqabtaan ay shalay ku ekayd. Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanaya upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo. Waxaan aad uga xumahay Soomaaliya inay marar badan isku daydo inay Somaliland ku cadaadiso ama ay culays ku saarto waxaanay xaq u lahayn. Annagu xukuumad ahaan muddadii aanu joognay waxaanu ballan qaadnay in hawada Somaliland aanu insha Allahu gacanta ku soo celin doono. Shaqadaas waxay noo bilaabantay bishii Abril ee sanadkan 2025. Muddada xukuumaddani joogtay, Soomaaliya laba jeer bay isku dayday inay tallaabo ka qaadda xagga hawada. Midda waxay ahayd bishii Abril oo ay isku dayeen waddamo saaxiib laha Somaliland in laga mamnuuco inay diyaaradu qaadaan. Arrintaas waanu ka howlgalnay, meeshan waanu ka saarnay, annagoo isticmaalaynaa awoodaha aynu leenahay iyo diblomaasiyadda iyo shuruucda aynu leenahay caalamiga ee waddankeena cidda u imanaysa aynu inaguna inaan fasaxa siino. Tallaabada ku xigta ee Soomaaliya ay qaaday waxay arrinta e-visaha oo iyaduna shalay dhammaatay. Waxaa farxada markaa intii xukuumaddani jirtay inaanay Soomaaliya u hirgelin Arrin hawada ku saabsan oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xukuumad ahaan aynu gacanta ku haynaa sidii aynu u sixi lahayn wixii hore inooga khaldamay, oo ay ugu horreyso arrinta airspaceku. Sidii maalintii aan ka warramay, airspaceka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulistii hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulistii hawada si waafaqsan shuruucda caalamiga. Waxaan weli sii wadi doonaa inaynu horumar ka samayno sidii aynu wixii sharciyad ku saabsan u dhammaystiri lahayn. Dadkeennu waan ku faraxsannahay in dad badan oo reer Somaliland ay arrintan de ka hadlayeen oo ay halgamayeen dhinacooda, laakiin waxaan jecelahay hal mid in la fahmo: arrimahani waa arrimo xasaasiya oo shuruuc caalamiya la xidhiidha oo amniga diyaaradaha la xidhiidha. Waxyaaba badan waxay u baahan yihiin sida loo qaadayo iyo sida loo samaynaya inay shuruucda adduunka waafaqsanaadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan tallaabooyinkii qaaday waxay waafaqsan yihiin sharciga caalamiga iyo sharciga Somaliland labadaba. Mar labaad waxaan ugu celinayaa dalka Soomaaliya jaarka nahay inay ixtiraamaan xaqiiqada ka jirta Somaliland, oo ah inay Somaliland tahay dal gaar u taagan oo u madax bannaan maamulka madaaradiisa iyo hawadiisaba. Annaga xukuumad ahaan waxaan u caddaynaynaa inaanan wax gorgortana ka gelaynin hawada, inaanan wax gorgortana ka gelaynin maamulka madaaradeeda, oo ay intaaba xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya hadday hore khalad ugu fahantay Somaliland ama uga heshay fursado, waxaan u sheegaynaa fursadaas way dhammaatay. Xukuumadda maanta jirta ma ogolaanayso mana aqbalayso wax ka yar qarannimo dhammaystiran. Intaasaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, waan bogaadinayaa, waxaanan u caddaynayaa weli halgankii uu socdaa, ma dhammaanin. Annagu xukuumad ahaan waxaan ballan qaadanaa ilaa dhagaxa u dambeeya la qaado inaan halgankaasi istaagaynin. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.